Waa iska laba sababoodaan dhihi karaa. Sabab wuxuu ahay dowladdii kacaanka oo afka Soomaaliga qortay xoogaa waxay xoogga saartay, maadaama ay u badneeday reer gobollada Mudug iyo wixii ka xaggeeya. Idaaja hadda kahor mar la waraysto dhowr jeer uu sheegay, wuxuu war anigu gobolkii aan garanaya baan aan aaday, wax badan aan ka qorow dhahay, marka idinkuna wax soo qora, waa sax.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu madaxa gaartee galabta waxaa marti iigu ah aqoon-yahan Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo aan wax badan ku saabsan taarikhda ummadda Soomaaliyeed ka wareysan doono. Aqoon-yahan, soo dhawow.
Waa dhawahay, waa mahadsantihiin bahdiina iyo telefishinkiina, aad iyo aadaan kaga mahad celinaa kulanka.
Professore, aaday maanta farxad noogu tahay aad nala joogto. Waxaan rabnaa in aan dib u raacno taariikhdii Soomaaliya iyo loolankii gumeystaha ay la gashay ummadda Soomaaliyeed, si gaara koonfurta iyo waqooyiga labadaba. Aan su-aasha ugu horreeya ku bilaabo: maxaan ugu horreyn aan ka ognahay taariikhda soo jireenka ah ee koonfurta Soomaaliya?
Bismillaah. Soomaaliya horta waa intii adduunyada lagu noolaay ayaa lagu noolaay. Taarikhyahanadu waxay qoraan qabla miilaadi Ciisa in halkan la deganaayo, la maamullo ay laheeday qoraan taarikhyahanada caalamku ay qoreen. Waa la heli karaa buugtii, reference kulli waan haynaa. Laakiin hadda inta la hayo oo aad macnaha xodeera loola socdo waa intii ka dambeysay qabla bacda bicthati nebiy, duhuur islaam kadib, islaamka markuu soo daahiray wixii ka dambeeyey waa qoran yihiin. Ka horna qarniyaal badanaa la deganaayey iyo kumanaan sano. Marka taariikh fog ay leedahay oo hadda aan fadhi iyo laba iyo aan lagu soo koobi karin Soomaaliya guud ahaan. Gaar ahaan waxay weydiisay koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya waa meesha Soomaaliya dhubcdoodii amba ugu muhiimsan, waa dhulka webiyaha isku haysta, webiga iyo beeraha iyo xeebta oo large coastiga ugu dheer leh. Waa meelaha oo mar kastaba la target garaynayay markii laga hadlaayo cadow kastoo yimaado soo duula iyo damac kastoo shisheeyey meesha uu soo baadinayay ayay aheeday. Marka iyadana taariikh fogay leedahay oo waqti dheer soo maray. Marka haddii aan wax yar ka xusno, horta weligeed Etoobiya iyo iyadana dagaala lagu hayay dhulkan la yidhaahdo Etoobiya hadda loo wada yaqaano. Magacyo badan uu soo maray, ardu Xabash uu soo maray, Abasinia uu soo maray, magacyo badan uu leeyahay. Laakiin dowladda Etoobiya intay qabiile aheyd iyo intay magaciisi aheyd iyo intay boqorre aheyd iyo kulligeed Soomaaliya colaad soo jireenaha kala dhexaysa. Soomaaliduna abwaanada iyo kulli way tilmaamaanoo gabayadii ku tilmaamaan tii duudka Nabi Aadanaan diriirsanaayeene gabayo ay ku jirtay ka tiriyeen. Marka Soomaaliya taariikh fogay leedahay.
Maxaa allaaba looga sheegaa yani oo taarikhda Soomaaliya, yani dadku yani koonfurta hadda aad ka tilmaanto kale oo ah meel yani barwaaqo soorana oo webiyo iyo bado iyo dad isu kulansatay oo diversity leh, haddana waxaad moodaa markii laga hadlayay Soomaaliya taariikhdeeda inaan yani daraasaadku wax badan aysan ka sheegin oo xoogga iyo iftiiminta la saaro yani wixii ka sheeko Gaalkacyo iyo dhulkaas.
Aad u mahadsanta. Horta Soomaaliya markii laga hadlaayo ficlan waa koonfurta Soomaaliya waa meesha ugu muhiimsan waa. Soomaaliyana guud ahaan waxaad moodaa wax badan uma qora. Qoraayaasha iyo qoraalka Soomaalidu waxaa waaye macnaha meeshii la rabo ma gaarsiisna. Markii wax la qorayo dad ajnabiya badanaa wax qoreen, Carabtaa qortay, waxaa qoray nimankii Faransiiska iyo reer Yurubaa qoreen, waxaa qoray Griigaa qoray, Bortuqiiskaa qoray, Talyaaniga, Ingiriiska ugu dambeeyo waddanka gumaystaa qoray. Laakiin xoogaa qoraalada Soomaalidu wayna jiraan runtii, laakiin sidii la rabay ma gaarsiisna. Haddana waa sax, guud ahaan iyagoo saas u yar ayaa haddana waxaad u malaysaa koonfurta inaan wax badan laga qorin. Waa iska laba sababoodaan dhihi karaa. Sabab wuxuu ahay dowladdii kacaanka oo afka Soomaaliga qortay xoogaa waxay xoogga saartay, maadaama ay u badneeday reer gobollada Mudug iyo wixii ka xaggeeyay, xaggay xoogga saareen. Marka laakiin Soomaaliya waxa taarikhda koonfurta Soomaaliya ma la inkiri karo. Taarikhda Soomaaliya Bortuqiisaa qoray, waxaa qoray Ingiriis, Talyaanigaa qoray, kulli niman la yidhaha Raxaanuun Carab, dhulmareenada Carbeedaa qoray, Ibnu Baduudaa ka mid a, waxaa kamid a ninka la yidhaahdo, waa badan yihiin kuwa kale, waxaa kamid a Vasco da Gama kamid a, Xabad Shuuse oo Masar waxaa kamid a, ma haluma jara, ma aanan tiri karo.
Oo koonfurta iyo si gaara Muqdisho ah.
Si gaara Muqdisho, Muqdisho Xamawi nin la yidhaha, Yaquut Alxamawi nin la yidhaha kamid a. Ya buugaag waaweyna laga qoray oo taariikhda ku jira oo qorayaa jira. Sabcul Acshaa uu kamid yahay, Mucjam Albuldaanku kamid yahay, uu kamid yahay. Kuwa Soomaaliduna way qoreen, inkastoo iska yar yihiin. Shariif Ciidruus nin la yidhaha wuxuu qoray bug la yidhaahdo oo muhiim ah, waxaa la yidhaha Bugyat Alaamaal fi Taarikhi Soomaal. Wuu qoraa taarikhda Soomaliya, khaasatan koonfurta aad u qoraya. Waxaa jira buug kale oo isaguna muhiima markii taarikhda Soomaaliya laga sheekeynayo, la yidhaahdo Asoomaal Qadiiman wa Xadiidan, oo laba jus ka kooban. Waa buugga Ninka qoray, khayr Allaha siiye, Axmed Saalim nin la yidhaha qoray, aad ugu dadaalay buuggaasi, wax kasta itusa itaabsiyu ka dhigay. Marka wuxuu soo qoray wathaa'iqdii, taariikhyadii, referansiyadii, masaadirtii, all of them, wixii dham ayuu keenay. Marka Soomaaliya guud ahaan waa ku yar yahay qoraalku, waa sax. Haddana koonfurta waxaad u malaysaa dowladda kacaanka xoogaa waxay xoogga saartay Mudug iyo wixii ka xaggeey. Taasi waa arrin sax waa.
Marka mana ahan oo keliya yani taariikhda, yani midda halgan iyo midda maamul, yani goboladan ay qani ku yihiin. Xataa waxaa la sheegaa in xataa midda hal abuur, yani gabiyaayadii iyo waxyaabihii xataa dhulkan iyo dadkeedii ay caan ku ahayeen inaan wax badan laga sheegin. Marka yani ma wax ku talagala ma kano ayay taariikhanadu dhahayaan, xoogaa waa wax loo qasdo waaya in taariikhda gobollada koonfureed yani in si gaara loo duudsiiyo xaqay lahaayeen?
Horta aniga waxaan dhihi karaa dadkaani tharwada oo lugawiga ah ay lahaayeen wax la qarin kara maaha. Abwaanada iyo cid waliba wax la qarin kara maaha. Laakiin sidii la raba looma qorin la dhihi karaa. Haddaan si kale u dhigno, sidii la rabay looma soo bandhigin, sidii la raba looma qorin, waa sax taasi. Laakiin haddana mar waliba way ka muuqdeen dadka oo amba hal abuur kale, amba suugaanta iyo gabyaaya lagu yaqiino caanka ahay, ama dadka hobolada iyo fanka waddanka dadka galay kaalimaha ugu sarreeya galay, kaalin waliba dad la inkiri kara ma aysan ahayn. Marka laakiin mid way jirtaa, waxaa la yidhahdaa dowladda, ma ogtahay, Carabta waxay ku maahmaahaan "Addaa'ir yadiiru maca shakli." Dowladdu maadaama ay u badneeday Mudug iyo wixii ka xageeya, dadkii markaasi xoogga waxay saareen gobolladii iyo odayaashii iyo akhyaartii iyagoo ay si gaara u garanayeen ayay xoogaa xoogga saareen. Wuuna sheegay hadda kahor, Allah khayr Allah siiye, Idaaja hadda kahor mar la waraysto dhowr jeer uu sheegay, wuxuu war anigu gobolkii aan garanaya baan aan aaday, wax badan aan ka qorow dhahay, marka idinkuna wax soo qora. Waa sax. Dadkii uu yaqiinay, odayaashii iyo akhyaartii iyo deegaankii iyo uu garanayo wax ka qoray. Marka way furan tahay, gobollada kalena ragaa wax ka qoray, laakiin meesha la rabo lama gaarsiin, laakiin weli waa furan tahay in wax laga qoro. Marka waxaan aniga waxaan saarayaa eedda ugu badan, waxaan saarayaa dowladda kacaanka boqol ma wada saarayo eedda, waxaan saarayaa aqoon-yahanka koonfurta ruuxiisa dowrkiisa inuu qaato, uu wax badan qoro, uu wax badan soo oo wayna jiraan runtii ficlan, laakiin sidii la rabo maaha. Hadda buugta aan kuu sheegaya inta badan reer koonfurkaa qoray, markii laga reebo ow Jaamac Cumar Ciise oo qoray wax badan qoray, taariikhu Soomaal qoray, Soomaal maadiha waxaa lirihaa buugga la yidhaha qoray, taarikh Daraawiishta qoray, wuxuu qoray diiwaanka sidoo kale.
Sayidka.
Asaa qoray sayidka, diiwaanka gabayga sayidka, diiwaanka sayidka la yidhahda asaa qoray. Taarikh badan uu qoray, xataa ilaa Jabuuti wax badan ka qoray. Khayr Allah siiyo Ustaad Jaamac Cumar Ciise, wuu dadaalay runtii ficlan. Nin kalaa jira asigana la yidhaha Riiraash oo wuxuu iska leeyahay buuggan la yidhahda Kashfu Suduul can Taariikhi Soomaal, isaguna wuu qoray, reer ahay ruuxiisu, gobollada waqooyi u ahay. Marka koonfurtana rag badanaa wax qoray, laakiin waxay u badnaayeen dadka koonfurtu. Hadda ustaad nin la yidhaha jira, Professor Tuur Yare, qaanuun uu qoray, wax badan uu ka qoray. Ustaad Gabyow nin la yidhaha jira, asigana wuxuu qoray. Nin la yidhaha Kadare ruuxiisa wax buu qoray. Oo wuxuu qoray ninka la yidhaahdo isheeg, ma tirin karo, rag badanaa wax qoray. Laakiin waxaad u malaysaa xagga suugaanta iyo xagga taariikhda Soomaalida waxaa xoogga la saaray, sida aan ku sheegay, waa gobollada xagga waxaa xoogga la saaray. Haddii si kale loo dhigana halganku koonfurta u badnaay, sidiisaba halganku koonfurta u badnaay. Hadda markii halganka laga sheekay.
Marka dhibtuma qorayaashii koonfurta unbaa xaqiray baa la dhihi karaa inay taariikhdoodii iyo meel kasoo jeedkeedii dib u baaraan, mise waxaa jiray gacan bidixayn ay dowladdii kacaanku laftigeedii ugu tala gashay in dadkan koonfurta ka soo jeeda ay taarikh la'aan dhigto?
Eedda waxaa laga yaabaa 100% inaysan dowladdu wada lahayn. Aniga percentage ugu badan waan siinaa oo 70% dowladdu eedda way laheed, sababtoo ahna waa kuu sheegay waxaa ku koos garaynaya inay saas yeesho. Waxaa waaye waxay u badneeday nooraday u badneed dowladdu, sood uma badnayn. Saas darteeda dadka northernka ahaa waxaa hormuudka ahay. Mashruuc kastoo marka lasoo helana 90% xaggaa la geyin jiray oo barnaamijyadaas ah. Marka taasi waa sax. Waana kuu sheego rag ay ka mid ahaa qirtaba oo yidhi annaga meeshaan naqiin iyo halkii baan wax ka qornay sugaanta iyo kulli halkaasaan ka qornay. Laakiin haddana aqoon-yahanka koonfurta ruuxiisu ma aha dembi la'aan maaha, ka gaabisaa jira aan dhihi karaa. 40% amba 30 ka mid wuxuu leeyahay inuu wax badan qoro, wayna qoreen, laakiin mihii la rabo ma aysan gaarsiin. Marka eeddaasi ka gaabinta ah wax bay ku leeyihiin, laakiin 70% ama 60 waxaa iska lahay systemkii dowladdu ku madaysneed oo dhaqaalaha iyo magaciisiga iyo wax waliba oo lagu maalgelinayey fanka Soomaalida iyo taariikhda iyo waxyaabaha dhaxalka ummadda ay ku madaysan tahay lagu maalgelinayay. Way ahayd ficlan in loo qaybiyo oo
Dad badan waxay qabaan, yani Soomaaliya markaan ka hadlayno, burburkii dalka Soomaaliya 30 sano kadib, yani meelaha ay ka heshiila'da waxaa ka mid a taariikhdeedii oo aan si dhaba yani loogu qaybin siday u mudneed, oo aan halgamayaasheedii la wada xusin, oo qolo gaara curriculumkii ama syllabuskii waddanka lagu bumbuuniyey, qolo kalena aan wax kama jiraan laga soo qaaday, ama xataa aanba la sheegin taariikhdoodii. Si gaara magaalooyinkii ugu horreeyey ee maakano gumaystaha lagula dagaalamay ee koonfurta Soomaaliya iyo dalkoo dhan ay ahaayeen koonfurta, ama ha tiraahdo ama kano sheeg ama Ceeldheertan ama dheh maaragtay Cadalo dheh ama Warshiiq dheh ama Marka dheh ama Muqdishadan dheh. Yacni hal markaa dib u fiirsa taariikhdii maakano kacaanku wax ka qoray, dowladdu si gaara yani goboladan taariikhday lahaayeen yani umaanay yani darsaynin. Micnaheed dadkeeduna waxay ka dhigan yihiin miya marka in wadanka halgankii loo soo galay is waxba ku lahayn, oo haddii Soomaaliya laga hadlayo kuwii soo halgamay ay yihiin kuwii kasoo jeeda waqooyi keliya?
Xilli hore la qoray waxay sheegayaanba Harar, Zaylac iyo Muqdisho. Muqdishoa number one ah, Zaylacaa ku xiga, Hararaa ku xiga, saasay ay u qorayaan. Marka Soomaaliyana markii la soo gelayo waxaa laga soo geli jiray berigii hore oo diyaaradahan waxaan ma jirin, waa lasoo tacaburi jiray, badaha laga soo geli jiray, sufun oo doomaa la isticmaali jiray, usduul albaxriya waxay samayn jireen, xilliyaa la socon jiray, sharaaca lagu socon jiray badaha. Marka marsooyinka ugu muhiimsan oo la geli karo ayay number one ka aheeday Muqdisho. Waxay kale uga duwaneed marsooyinka kale bandarada hadda iyada Banaadir la yidhahda, saddex marsay lahayd, saddex marso oo doomuhu isla geli karaanay lahayd. Marka waxay ahayd xarunta ganacsiga ugu weyn bariga Africa o dhan. Soomaaliya maaha, ficlan waxaa waaye bariga Africa o dhan xarunta ugu weynay ahayd. Marka Islaam hadduu yimidna badduu soo maray, uu Soomaaliya ka soo galay, waa meeshuu ka soo galay. Haddii ganacsi iyo ilbaxnimo iyo xalaaro timidna waa meeshay ka soo galeen. Sidoo kale haddii cadow yimid uu soo damaaciyana waa halkuu ka yimid. Magaalada Muqdisho waad ogtihiin taariikhdii